Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa kusii qulqulaya furimaha dagaalka ee aagga Buqdharkayn ilaa iyo Balli Cumar, halkaas oo si weyn ciidamada naflacaariga SNM dhaqdhaqaaqooda loogu wiiqay. Ciidamadan ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ayaana sheegaya in ay qaadayaan tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo muujinaya dhammaanba guulaha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadeen, taas oo bannaanka soo dhigaysa in la joogo waqtigii si rasmiya dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo caqabadaha kala duwan ee horyaalla ayaa ka dhigaya in la joogo waqtigii si rasmiya dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo xaaladani ay mar walba muujinayso bannaankana soo dhigayso fadeexadda, xebta iyo sidoo kale guuldarrada naflacaariga. Ciidamadan ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC waxa ay u diyaarsan yihiin difaacidda deegaankooda, waxayna mar walba u soo jeedaan in ay ka hortagaan dharbaaxooyin culculusna ku dhuftaan naflacaariga SNM oo u muuqda inay dhex joogaan xilli fashil ah. Maleeshiyaadka naflacaarigan ayaa uu doonayay Muuse Biixi in si rasmiya uu u adeegsado islamarkaana uu ugu shaqaysto, balse tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee uu qaadayo ayaa ka dhigtay xaaladda mid si walba fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toos ah u dhex taagan, iyadoo dhinacyadan ay meel marsanayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan oo ka dhigaya xaaladdu inay tahay mid si rasmiya u saameynaysa. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan marba mar ka dambeysa way uga sii daraysaa xaaladda, wayna sii xumeynaysaa. Maleeshiyaad ka tirsan kuwa Habar Jeclo ayaa iyaguna waxay isku dayeen in ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan aagga Habarheshay, balse koox ka tirsan ciidamada naflacaariga SNM ayaa gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa ka soo horjeesatay, iyaga oo ka cabsi qaba jawaabta ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Xubnahan naflacaariga SNM ka tirsan ayaa waxa ay diideen dhaqdhaqaaqaas, waxayna sheegeen inaysan u diyaarsanayn dhimasho, geeri, burbur iyo baaba' toona. Waxaana taasay bannaanka soo dhigtay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo la caddaynayo mawaaqiftooda iyo go'aanadooda siyaasiga ah. Maleeshiyaadka Habar Jeclo waxay si walba ugu muuqdaan in ay yihiin kuwa aafeeyey oo dhibaateeyey oo naafeeyey oo burburiyey dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ilaa iyo hadda waxaa laga dayrinayaa tallaabooyinka nidaamkan ka dhanka ah ee uu qaadayo ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal, oo iska diidan qaabkii ay rabeen doorashooyinka inay u qabsadaan in uu u meelmariyo, taasoo muujinaysa bannaankana soo dhigaysa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan, iyadoo taasi ay ka dhigayso in xaaladdu ay tahay mid faraha ka sii baxaysa, islamarkaana ay qaadanayaan tallaabooyin, qorshayaal iyo go'aano kala duwan oo muujinaya inay ku jiraan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa. Naflacaariga dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaa mar walba meesha ka saaraya hadba howlaha gaarka ah iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaalla, taasoo muujinaysa inay marayaan heerkii ugu liitay iyo sidoo kale meeshii ugu hooseysay ee dhinacyadan ay maraan. Dhaqdhaqaaqyadan ay sameynayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana mar kale wadnaqabad ku noqonaya dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo ciidamadiisa kala duwan, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM.
Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu qaadanayaa tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, iyadoo la meel marinayo qorshaba qorshaha uu kasii macquulsan yahay. Dhinacyadan ayaana waxay u muuqdaan inay qalinka ku duugayaan oo meel marsanayaan wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo noloshaba, iyadoo tani ay mar walba ka dhigayso in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee si rasmiya dhinacyadan ay bannaanka usoo dhigi lahaayeen tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan oo ka dhigaya xaaladoodu in isbedello kala duwan ay ku imaanayaan. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay ugu adag tahay, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in la joogo waqti kama dambaysa oo dhinacyadan ay ka fakarayaan hadba go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha ay meel marinayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladdu ay halis ugu tahay, waxaana tani sidoo kale ay bannaanka soo dhigaysaa inay marayaan waqtigii ugu liitay iyo xilligii ugu hooseeyey ee ay qaadan lahaayeen go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha dagaalka. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Buqdharkayn ilaa iyo Balle Cumar iyaga ayaa haysta oo waxaa ka caagan naflacaariga SNM, oo si walba ayay ugu fashilmeen, si walba ayayna ugu guuldaraysteen, xaaladuna ay halis ugu tahay, taasoo bannaanka soo dhigaysa fashilka, ceebta iyo guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaysa. Waxaana tani ay u muuqataa in uu gebi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqii naflacaariga iyo iskudayadoodii kala duwanaa kadib markii cagta la mariyey deegaanka Buqdharkayn, islamarkaana fashil, guuldarro iyo sidoo kale dhibaato rasmi ah dhabarka loo saariyey. Xitaa ninka lagu magacaabo Nuux Taani ayaa isku soo sawiray aagga Habareheshay, isagoo i suurageli weyday in Balleciye ama Balle Cumar ilaa iyo Buqdharkayn uu tago, balse waxa uu sheegay inuu joogo meel u dhow Buqdharkayn, taasoo mar walba uun bannaanka soo dhigaysay in ay naflacaariga SNM ka niyad dhigeen wax Buqdharkayn la yiraahdo iyo wax deegaana oo saameyntiisa leh in aagagaas ay ku yeeshaan. Arrintaas ayaana muujinaysay fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada tooska ah ee dhinacyadan saameynta ku leh oo ka dhigaysa in si walba ay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladdu ay ugu adag tahay, aysanna jirin wax sidaa u sii weyn oo laga sugo, iyadoo tani ay ka dhigayso in mar walba ay saameyn ku leeyihiin xaaladaha iyo qaababka kala duwan ee ay u wajahayaan. Ciidamada xaqudirarka SSC-na waxay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee si walba u saameynaya naflacaariga.